Ifafaala gaara lagu arkaa, dabeed lagu asteeyaa, lagu aqoonsadaa.
Ujeedaduna waa isticmaalka iyo u adeegis dadkayna jale.
Olol lagu shidee.
Beeshu eedayoy axdigii jabshee.
Indheer garadki kacay adigaala.
Oktoobarey adigaa lahaa.
Aniyo qabiil hiilkaga dhigtee iyo dilihiyo dhacka aaside, bangiyada anfacay albaabuga furkee, warshadeeda ugu irmaanintee, caalamiyato kuagaasinkeed adigala.
Oktoobarey adaalaha.
Aniyo qabiil hiilkaga dhigtee iyo dilihiyo dhacka aaside, bangiyada anfacay albaabuga furkee, warshadeeda ugu irmaaninteed, caalamiyato kuagaasinkeed adigala.
Oktoobarey adaalaha. Ubadiya duqdiyo dooniya habeen oomaniyo wabax suuraduge israaciyo midnimo.
Ku adeejinteed adigala.
Oktoobarey adaalaha. Ubadiya duqdiyo dooniya habeen oomaniyo wabax suuraduge israaciyo midnimo.
Ku adeejinteed adigala.
Oktoobarey adaalaha.
Digreetadii ahayd axdiga koowaad ee kacaanka waxaa lagu qoray 13 qodob oo saldhig u ahayd mabaadi'da kacaanka. Qodobadii ku saabsanaa siyaasadda dibadda waxaa ugu muhiimsanaa in si dhab ah loo taageero dadyowga xaqudirarka ah ee dalalka Afrika waagaasi ku jiray gumaysiga. Runtii kacaanka waa uu fuliyey ballamadaasi, waayo 1973-kii shirkii Ururka Midowda Afrika OAU ku yeeshay magaalada Rabaad ee dalka Morocco, dhowr waddan oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya hormuud u ahayd ayaa loo xilsaaray xoreynta waddamada Afrika ee Boortaqiisku gumaysan jiray si loo meelmariyo qorshihii xoreynta waddamadii ku jiray gacanta gumaystaha. Waxaa Soomaaliya laga yegleelay xeryo lagu tababarayay dagaalyahanada gobonimadoonka Afrika, waxaana loo leyli baray mucaskar loogu carbiyey sidii ay heryada gumaysiga isaga dulqaadi lahaayeen. Saraakiil firfircoon ayaa laga xulay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna safka dagaalka la galeen dagaalyahanadii gobonimadoonka ahaa, kuwaasoo si hufan ugu howlgalay waddamada Angola, Mosambiik, Namibiya iyo kuwo kale. Howshii jabhadaynta waxa ay ka soo hoyeen guulo iyo libin looga riyaaqay qaaradda Afrika. Radio Muqdisho ayaa laga joogteeyey barnaamijyo loogu talagalay gubaabinta, kicinta, wacyigelinta iyo dhiirigelinta shucuubta xaqudirarka ahayd ee reer Afrika. Heestii Afrika Hurudoy ayaa ka mid ahaa heesihii ugu weynaa ee Raadiyo Muqdisho xilligaasi baahin jiray.
Ahohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. La saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hoggaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hoggaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadabe. Dulli lama hilabe, away hana dadabe. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalagu hoyaa. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalagu hoyaa.
Badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga hor jooga. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga hor jooga. Dulilama hilabe away hana dadadi, dulilama hilabe away hana dadadi. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalagu hooyaa. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalagu hooyaa.
Muqdishaanayo dal magaalo madaxdii, waxaanahay muraayado, magacaygu waa Muqdishaanayo dal magaalo madaxdii, waxaanahay muraayado, magacaygu waa guul. Inkastoy masiyadood manaxaanani furin, muddo badani hayso musta oo tajiifeen. Inkastoy mayeeraan marastiyo caruurtii madaafiic kulaayeen, madaafiic kulaayeen.